Qof aan loo ogoleen masjidka inuu galo, isla markaasna aanan ahayn gabar xayd qabta ama caado qabta, ama aan ahayn gabar qabta dhiigga dhalmada, ama aan ahayn qof janaabo qaba. Haddaba qofkaas marna looma ogolo in masjidka uu galo ama uu ka ag dhowaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka reebay una diiday qofka noocaas ah oo aan soo sheegi doono inuu ka ag dhowaado masjidka iyo hareerihiisa ama uu galaba. Intii xaaladaas oo loogu diiday inuu masaajidka galo ama uu dhowaado ay iska beddelayso. Haddaba qofkaas waa kuma? Qofkaasi waa qofka cuna basasha ama toonta ama basal baarka.